Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey 82-ka xildhibaan ee loo doortay Golaha Wakiilada Somaliland. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada.
Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii kuwii inaga horreeyey aynu ka wanaagsanaano, waxaa laynu odhanayaa way ka wanaagsanaadeen. Haddaynu ka xumaanana, waxaa laynu odhanayaa way ka xumaadeen. Taariikhdu baana hadhaysaa. Dhaartaynu marray ha la ogaado, dhaartaynu marray ha la ogaado. Mid diintiisu yeelo tahay iyo mid ay fog tahay iyo mid ay dhexdhexaadba tahay, waxaad ogsoonaataa inaynu cahdi Ilaahay ku gallay in aynu ka dhabayno wixii aynu ku dhaarannay.
Maanta waxaynu xalilaynaa dantii qaranka oo aynu isugu nimi oo aynu ka wada shaqaynayno, aynu mid u wada nahay. Ayaan runtii rabnaa inaynu taas aynu niyaddeenna gelinno, maskaxdeenna ka saarro inaynu mustambeedka mar walba inoo noqdaan xisbiyadaynu ka soo baxnay, fariimo gadaalna laga soo faro, golaha aynu la soo fadhiisanno fariimo gaara. Runtii taas ayaan rabnaa inaanay maanta jirin, inaynu golo midaysannahay, inaynu khilaafkii iyo kambeenkii iyo ololihii inaga dhammaaday, inaynu midownay, inaynu shirgudoonaynu ku midaysannahay la soo baxnay, inaynu dantii qaranka iyo tii ummadda u shaqaynayno, inaynu matalaadii shacabkii ina soo doortay matalaadooda ku shaqaynayno, inaynu la shaqaynayno hay'adaha kale ee xukuumadda, hay'adaha garsoorka iyo wakiiladuna ay ka wada shaqayn doonaan horumarinta qarankeenna curdinka ah, inaynu ka wada shaqaynayno, inaynu dowladda kala shaqaynayno kubcinta dhaqaalaha, nabadgelyada iyo adkeynteeda, fidinta maamulka, la dagaalanka shaqala'aanta iyo aqoonsi raadinta waddankeennaba inaynu ka wada shaqaynayno, inaynu mid nahay ayaynu maanta halkan isugu nimi.
Mudanayaal ama saaxiibayaal, 82-kii mudane ee inaga horreeyey siday golaha uga ambabaxeen ee xilkii ummaddu u dhiibatay u dhigeen ayaa innagana maalin maalmaha ka mid ah laynoo ambabixinay. Waxaan fursad haysanaa inta u dhaxaysa xil wareejinteenna, xil wareegitaankeenii cusbaa ee shalay iyo xil wareejinteenna dambe. Saaxiibayaal, waa layna qiimeynayaa, dadku wayna qiimeyn doonaan wixii aynu qabanno iyo wixii aynu qabiyeyno, waa layna eegayaa. Waxaan qabaa ma kala nihin innagoo kala xisbiya ah, haddana ma kala nihin dad qoomiyado kala duwan kala matalaya, wada isku duruuf oo isku dana oo wada baahi saamaysaan matalaa. Inagumana jiro qof xildhibaana oo tuulo iyo degmo iyo beel gaara loo dhaariyo u dhaartay. Qaran baa laynoo dhaariyey, wixii dhaartaa ka hooseeyana waa dhaar jebin. Mas-uuliyaddayna saarani waa mas-uuliyad weyn oo labada daaroodba xisaabteeda iyo culayskeeda leh. Waa mas-uuliyad xilkasnimo iyo xilgudasho u baahan, waa mas-uuliyad iimaaniyaal cabsi u baahan, waa mas-uuliyad waa la noolaan doonaaye taariikh xulasho iyo magac ilaalin iyo daljacayl u baahan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inaannu cadaalad ka shaqayno oo aanu golaha isku hayno waa shaqada naloo doortay inaannu ka shaqayno. Waayo, sidii xildhibaankii igu horreeyey ee abtigay Laab Saalax uu sheegay, sidaad 79-kiinaas u ekaataan baa annaguna u ekaanaynaa saddexdayadu. Marka insha Allaahu golo midaynu nahay, sidaad maanta sheegteen, si wanaagsan wax naga qabino jiri maayaan. Sida aad saaka ku taliseen baan ku shaqaynaynaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si wada jira u shaqayno, danta qaranka u wada shaqayno, sinaan iyo midnimo iyo cadaaladna aanu golaha ku dhaqno, xaal ogaano xildhibaanada, taana waanu ballan qaadaynaa.